Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo, hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo, waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Waxaan ahay dad xoolodhaqato ah oo miyiga dega. Markii horena adimada ka naafaa, aniga iyo islaanta hooyo iyo midiga yar iyo aniga saddexdaasa adimada ka naafaha.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaan:
Inantaan anfaaciga darteed eegi kari waayey ama aan alleylkii hurdada alaada toosay, inantii aan jeclaa ee aan wax badan ku agwareegayey, aaggeedii oday baa goloo lagu alhuumeeyey, kii oon 2 usbuuc joogin buu soo ardaa dhigay. Afkaba kama hadlina oo bidaa reerka ku asteeyey calashan waa dollarka.
Waa silsilad maansooyin ah oo aada u xiiso badan oo saaka qaybo ka mida barnaamijka aad ku maqli doontaan. Su-aasha toddobaadka iyo sugaantii ayaa sidoo kale barnaamijka aan ka maqnay. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda oo saakana aynu ku tegi doono gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Huluul. Waxaana saaka si gaar ah xubinteennan aynu diiradda ugu saari doonaa duruuf nololeed oo aada u qallafsan oo ay ku nool yihiin qoys ka mid ah qoysaska ku nool deegaankani. Qoyskan ayaa markoodii hore waxay ka mid ahaayeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga ah ee deegaamadaasi, balse abaarihiis dabajoog ahaa ee ka dhacay waddanka waxaa ka baxay wixii ay xoolo gacanta ku hayeen, sida ay sheegeen. Waxaanay danta ku kaliftay inay ku soo xaroodaan tuuladani. Waxaana taasi u dheer waa qadarka Rabiye, qoyskan oo ka kooban afar ruux oo kalaa saddex wiil iyo hooyadood, saddex ka mid ah oo ay ku jirto hooyadu waxaa la soo darsay xanuun dhinaca indhaha ah kaasoo saameeyey araggoodii. Sidoo kale carruurta aabahood ma noola oo sida ay sheegeen sanadkii 2014-kii ayuu geeriyooday. Siciid Maxamuud Obsiye waa wiilka ugu weyn carruurtan. Khadka telefoonka ayaan kula xidhiidhay, waxaana na dhex martay sheekadan.
Waxaan ahay dad xoolodhaqato ah oo miyiga dega. Markii horena adimada ka naafaa, aniga iyo islaanta hooyo iyo midiga yar iyo aniga saddexdaasa adimada ka naafaha, laakiinse dad dee xamaalanayo dee miyigooda maraya baanu ahayno xoolo dhaqato ah. Markii dambena waxaa dhacday abaartii aafadahayd ee dalka soo martay ee ilaa 6 sano dhacday. Markaa xoolihii saasay ku dhammaadeen. Markii dambena waxaan soo gallay magaaladan Huluule, deegaankan Ceelafweyn hoos yimaada.
Waay, marka wixii adduun aad haysateen way idinka wada baxeen dhammaantood?
Haa, waa naga baxeen walaal.
Degmada Huluul markii aad soo gasheen tuulada aad soo degteen waad indhaqabteen miyaa?
Haa, waanu indha.
Siciidow, bal iiga waran xaaladan indhala-aantu goormay kula soo deristay adiga shaksiyan?
Walaale, xaaladan indhala-aantu waxay la soo deristay 2016-kii, ilaa 6 sano oo ka hor bay la soo deristay.
Waay.
Inanka iga yar waxay la soo deristay ilaa 2019-kii. Hooyana waxay la soo deristay ilaa 2017-kii, ilaa uun 4 sano ka hor, ilaa 4 sano ka hor. Inankan kale laakiinse wuxuu ku jiray iskuul sare oo ah goomo ah buu ku jiray oo laga soo helay isaga.
Waa wiilka kugu xigaa?
Haa, hoosii xiga weeyaan, anaa ka weyn.
Marka isagu waxbuu baran jiray?
Haa, waxbarashuu ku jiray, iskuul buu ku jiray dhoomaa.
Waa tahay. Siciidow, wax dhakhaatiira ma la kulanteen? Haddaad se la kulanteen, maxay idii qabteen?
Walaal, dhakhaatiirta horta waanu la wada kulanay reerkayaguba, laakiinse anigaa la kulmay kal hora. Waxaa la kulmay kal hore bishii 12aad baan la kulmay, magarana.
Waay.
Waxaan tegay dhakhtar Burco ah oo cadaana baan la kulmay. Markaa il baa laysoo qolay, ishii waxaan un ku socda un 6 bilood. Markaan degaankii iyo gurigii aan dib kusoo noqday, aan 6 bilood ishii ku shaqeeyey baan dib u beela.
Waa tay.
Hooyana 4 sano ka hor bay dhakhtarka la kulantay, yana il baa loo soo qolay ishii uun, iyana waxay ku shaqaysan 2 sano meelahaas un bay iyana uun ku shaqaynaysa.
Waa tay.
Labadayadiiba un waxaanu se soo gaadhnay uun bishii lixaad ee haddeer sanadkan ahayd baan labadeedii baanu wada fadhiisano, aanu demi wada nimi.
Waa tay.
Inankuna wuxuu ku jiray iskuul buu ku jiray. Markaa isaga waxaanu loo geeyey dhakhaatiir Burco iyo meelahaasi ayaa loo geeyey, waxba see lagama qaban. Bishii sagaalaad ee haddeer ahayd ayaan kula kulanay Doctor Shiine degmada Garadag, saddexdeeda qof anagoo isku duuban. Markaa islaanta ilbaa loo soo qalay, ishii waxba may anficin.
Marka waa ishii labaad.
Laakiinse labadeeda ninna waxa uuna yidhi halkan waxba kagama qaban karo, halkan waxba lagaga qaban maayo. Markaa saasaanu usoo noqonay, haddeerna deegaankaygii aan ugu soo noqonay aan joognaa.
Siciid, waxaad ii sheegtay inaad dhowrkii sannadood ugu dambeeyey aada halkan degenaydeen Huluul. Bal xaaladiina nololeed iiga waran.
Waa xaaladda nolol aad iyo aad bay u adag tahay, magarana. Marka gacanta Ilaahay waxa uu ku jira maa, laakiin waxa uu noo shaqeeyo noo soo xamaalaa may jiraan.
Waa tay.
Aabe ma noola oo waxau nahay agoon baanu nahay. Marka wax xaaladeeda nooleedna wax un hadeer aanu ku xisaabtano oo noo tirsan waxa weeye hay-adda WFP ayaanu saddex shub ka qaadanaa.
Saddex shuboo raashina?
Haa.
Waa tay.
Markaa saddexdaa shub baanu qaadanaa, wax kaloo na soo galaa may jiraan.
Siciid Maxamuud Obsiye, wax waliba waa qadar Ilaahay. Maxaad usoo jeedinaysaa bulshada ku maqlaysa ee muslimiinta ah?
Walaale, ummadda muslimiinta ah ee walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay xaaladeedan ay hoos u eegaan na soo wajahday, dawladda iyo hay-adaha caalamigaaba saasaan ka codsanaynaa walaal, inay xaaladeedan hoos u eegaan oo ay na soo caawiyaan. Walaal, ciddina danaynaysaa talo iyo taakulaba waxay nagala soo xidhi karaan labadan telefoon ee kale ah, waa 4389283 iyo labarkan telefoon labarkan kaloo ah 3082801.
Geesta kale, Raxmed Saalax Cawd waa hooyada dhashay wiilashan, iyada qudheeduna aragga ayay naafaga tahay. Waxay ka warramaysaa xaaladooda nololeed, iyada oo baaq u soo jeedisay guud ahaanba bulshada muslimiinta ah sida ay u caawin lahaayeen ee gacan ay u siin lahaayeen.
Cidina nooma shaqayso, xoolole ma lihin, curyaannimo iyo indhala-aanna waa qaaya isugu darantay. Gacan naga gacan sareyso noo shaqaysano ma jiro. Raashinkaa inanku kuu sheegay waxaan ahayna ma helo. 3 bilood aanu qaadanay, dadkii aanu meesha ugu nimi yaanu wax la quudanay, habeenay noo kariyaan iyo habeenay qaada aanu qadnaba. Dabadeed waa iska nolol maalmeed ah. Horta dee wax walba Ilaah keenay. Waxaanu ku codsanaynaa hay-adaha iyo dawladda inay na caawiyaan, inay na eegaan, in nala ogeysiiyo oo nala baahiyo baanu rabnaa.
Sida aad maqlayseenna, waxay qoyskan inooga baahan yihiin guud ahaantiinba garab iyo gargaar. Weli dhegeystayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkana Subax Wanaagsan iyo Saake. Dhinaca sugaanta iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaan idiin soo qabtay tix gabay ah oo halkudhigeeda la yidhaahdo Diiwaan. Waxaana gabaygan halabuura islamarkaana codkiisa inagu marinaya abwaan Cabdikariin Maxamed Xiire oo Sandheere loo garanog yahay. Ee dhegeysa haboon.
Dadii gabayga waayadan ma tirin deelkii maansadaaye, ma dalaynin helooyinkii dooranaan jiraye, waataan dabuubtaba ka jaray laba diraacoodee, ha yeeshee mar buu dirir curtaa dooda dhaliyaaye, aniguna dixdan caawa furay waa midiihinay. Degdegay mageynina murtida waanu duur xulaaye, xalay baan dawaafoonu baxay doolaya hawdeen, Xalay baan dagaariya dul tagay diriirkii cawleedii, xalay baan danaystiyo damane doodu soo naqayay, xalay baan wixii iga dadnaa daalacdoon helaye, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo 60kii dayowgiigu dhacay, dawgan ka habaabay isku duubni samahan dambiday dacartiyaan leynbay. Taariikhda duuga haddaan dib uga sheekeeyo, dembi ku hadli maaye murtida haddaan daaha ka hilaabo 60kii dayowgiigu dhacay, dawgan ka habaabay isku dara labada dowladood, dariskan muuneeyey isku duubni samahan dambiday dacartii la'aan leefay, dugaagaan walaal mooday iyo diibkii igu xaadhay kaanidhi dad buu kuuxiga diirka iyo muuqa, balse duunka iga leexday, dagaya ruuxdayda ishu dabay uurkuu dabri iyo dabinkuu iqoolay, dibin daabyadii igu dhacdiyo daranyadii koonfurdi markaan jalle caba qalbigu way damqaanayaan. Dimarkaan jalle caba qalbigu way damqanayaa. Mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogoda ahaa, xaqaygii la duudsiyey dilkiyo dabargo'i baahay, daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duubay, sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay, cidna dakhar umay geysan iyo daahira u nabayre kibir baa digtii looga jaray diricyada idi iyo wixii degay wixii dumay dalkiyo dunidina afowday, dalandoolka maatidii qaxdiyo shacabkii daaduumay. Dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye, mid kaloo ka daran baa jirtay aan ka rogadaa. Diririyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe, intii diricuhoodiiyo nin raga doqoni waa ma oge, mari dage Ilaahay ha dago duul horaa yidhiye, mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantaye, doontii haddaa dakhalkii jabay daawa loo helaye, duufaankii qaadiyo haddii daadkii laga moosay, mar labaad dagnaan la igu helo dabacsanaantay. Dabka baxaya dabqulaalka shidan, dogobka qiiqaya, diga gubatay huluucaan damayn, dufiya baaruuda lama dago danaystaa ka dhigay, dawyadii Xamaree isku doorso dagal lagu dhargiyo meel dadkuba leeday, waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee dacwadaadu yay ka ahaan laguma doogaanee docda kale dabbaan hurinayaa samana waan dooneen, waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee, waa hadal dubaaqi ifayow sina u daaweynee, tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore ee xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso aniguba doraad waan jeclaa uliyo diirkeede. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyey oo midibadan joogo oon dawlis lagu quudin, anna doonistoodii in badan diifi igu gaadhay, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariya dawe. Deegaankan Somaliland degeladan joogno dadweynahan ka daaf iyo ka daaf nabadda daaweystay ee aanu deerna deer soo hirdiin, dakharka lay joogto ee ay dalxiisyadu tagaan, daala dhinaceeda roobkuna daruuree dhammaan dunida maansheeyey, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma olaleeyo. Dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin, dabaashadin dareemadaha gubin digaha baaqbaaqin, dariska iyo walaalaha isjecel ha isku diirin maandhe. Lama didiyo dabacoo dhashiyo doob yaro adhi, lama daadsho dambar xuurla iyo doobi buuxsamay, hayga didin maatida degtiya dumarka liibaanay, hayga dumin indaarahan dhisiyo dabaqyadan jeexay, haddaan qaabin dirqay wiil dhashee doogta wali shuuqda, haddan baajin culimada digrida daayin magaciisa dib haw celin, darooriyo hartiyo hagayn daran yaadi hawd.
Mar kale ayaa hawadaanu idinka leenahay subax wanaagsan. Markana dhegaystayaal, dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaa xubintan aynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mid ah Gabayo iyo suugaan uu tiriyey nin abwaan ah oo runtii suugaantiisu ay aad u cudoon tahay. Suugaantan ayaa abwaanku sida uu sheegay waxa uu ka tiriyey qiso jacayl oo soo martay, waxaana sida abwaanku uu sheegay wakhtigii qisadaas ay ku dhacday uu joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaankan oo lagu magacaabo Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa waraysigan wuxuu wakhti hore ka qaaday, islamarkaana aanu ka soo xiganay mareeg suuganeedka Qaryaan Bootaan. Waana kan Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo qisada sidaa ay ku dhacday inoo bilaabaya.
Xilligaa jacaylkaa Ilhaan aniga soo maray dhowr iyo sagaashankii bay ahay. Gabadhaas ilaa xad waa jeclaa, calafallow cajabdhe, dabaddaa laga yimi, waa la ardaa dhigay, arooskeedii unbaba ka war helay. Marka waa cartamaya oo dee nin laga raayey baan ahayoo xigmihiisu ka sheekeeyaa. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin, afka uun baad ka leedahay, tuxuhu arar ma yeeshaan. Waa wuxuu abwaankii uu yidhi ololay waagiye. Isma odhan ilayskii aan shitay baan wax la arkayna, isma odhan qofaan ay ku jirin waa ambanayaaye, isma odhan naxdiga tii gashay baan oofin garanayna, isma odhan Ilhaan baad nin kale ku arki doontaaye. Sida ayra geel oo kareeb lagu afduubayo oo edaga ubadku ugu jiro laga ulaynayo, waxaanaan la ogaamayaa arami weeyaane, ujeeddadu halkay daaran tahay waa in la arkaa. Inantaan anfaaciga darteed eegi kari waayey ama aan alleylkii hurdada alaada toosay, inantii aan jeclaa ee aan wax badan ku agwareegayey, aaggeedii oday baa goloo lagu alhuumeeyey, kii oon laba usbuuc joogin buu soo ardaa dhigay. Afkaba kama hadlina oo bidaa reerka ku asqeeyey calashan waa dollarkii. In yar goortii laga joogay bay inanta siiyeene, iyaduna ma eegina, dhaqsay ugu arooseene. Urkutaalle iyo ciil aniga igu abuureene, nina ooridiisiioo la dhacay kama adkaysteen inaan qabaan markaa u haystaa jacaylku iska mucjiso. Nina ooridiisiioo la dhacay kama adkaysteena, kulanaa ka soo qaatay iyo saanad ololaysa, imtixaan darteed kulan u galo aan ajala gooyo, ataatig iyo dhufays kulan qoto aan jilbaha aasto. Haddii uu Ilaahay idmo oo aan aradka sii joogo, inanta iyo odayga mar waa kala eryaayaay. Awaltaba anaa layga dhacay ubax nugaaleede, aroos taani waa u celinayaa inanta fiicnayda calaasha aroos labaad. Intayda xun kuwii sheegi jiray isarki doonee, aad iyo aad kuwii ii nabca isarki doonee, isbiirsada kuwii igu daneeyey isarki doonee. Waad ka garanaysaa inuu yaroo faradhuxuloo marka aan waxba haysan, oday bihina raasamaal oo lacag fara badan haysta, waxaa la odhanayaa ina kan yar isbiirsada cabba, khamriga cabba, reerkooda dayrada ka war xaggaan ka cabba, war xaggaan ka cabba, dhal culimaan ba ahayo, iimaankaaba qanjaahi jooge, waxaaba maanaa firu leh. Intayda xun kuwii sheegi jiray isarki dooneeye, isbiirsada kuwii igu daneeyey isarki dooneeye, kuwii odayga bunbuunin jiray isarki dooneeye, oodkaca islaamaha islaamihii u jaray isarki dooneeye, erabiya markii uu aadayey dib u abraarayey eriboodka kii geeyey isarki dooneeye, balogaada iska muxuu anshaxo ragiisa qoon waaye. Halkaa iyo qax jacayl baan kaga soo qaxay Lascaanood kaga soo qaxay oo waxaan galay Boosaaso.
Waa taariib.
Qofkii ag maraba inuu waxay ka sii sheegayaanba moodayaaba. Cuqdad nafta caadiga ay ku dhacday, jacaylkuna dabcan cuqdad kama badhna. Shimbir baan markaa warqad u soo dhiibay galaydha, dhacdo iyo umuur dhaba, dhambaal qalinka lagu dhigay, dhuuxiyo khadkiisuba dhiigay ahaayeen, dhaygaga iyo murugada dhaayihii jalleecaa ilmo dhagac ka siiyeen. Adaan dhixin habaynoo dheereeyo socodkoo dhulka kala yaqaanoo dhalinta u adeegee, dhiiranaan galaydhyahow adaa lagugu dheehaye, dhex yar gacaladaydii dhambaalkan iga gaadhsii. Dhulkanaynu joognaya Boosaaso waa dhamac, ogas iyo aamus bay ahay xeebtu. La dhaqaaq waraaqdoo markaad samada dhaaftay dayaxa u dhowaatana, dhaxantiiyo qabowgiyo ayaan dhadadu kaa goyn. Markaad dhugato ciidda dhulka hoos u eegtana, dhusashada dabaysha iyo dhirtu yaanay kaa ridin. Dhexbartamaha laaskiiyo cagadhiga bilaadkii gobol kastoo Laascaanood, dhanka guriga inantaa dhabbe iyo jid loo maro aan dhab kuu tilmaamo dhagta kuugu sheege. Dhismihii iskuulka iyo sakadaha isdhinac yaal waa kan dhabarka ku hayo, guri dhagaxa weeye, dhirta badana ku hortaal dhakadooda sii fuul, dhagax loogu tuuriyo ha ka biqin dhibaato eh, dhuga daaradoodo dhudii hooyadeed iyo dhowr walaalaheedaa qaban dhaayahaaguye. Dhaqanka iyo caadada waa duul ku dhaartee, dhammaantood baridada dhiirani u gaadhsii. Dhanka bidix albaab furan bay dhex yar kaaga soo bixi, dhadhabta iyo salaantana kula dhaafi mayse. Intay soo dhaqaaqdo dhudhumada ka socotay dabakaayo kuu dhow, dhalawaad sharaab iyo dheef kaaga soo qaban. Laylasu turuunkiibu galaydhkii fadhiyaa shimbirkii. Intay soo dhaqaaqdo dhudhumada ka socotay dabakaayo kuu dhow, dhalawaad sharaab iyo dheef kaaga soo qaban. Dhambaal sida warkaygu iyo dhawaaqaan ku faray iyo ku dhex erayadaydii, dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laacaa? Dhimashadii iyo geerida dhalaar ma u badheedha?
Dhudhubeera gooba gabal igu dhacayoo dhaawacan igaadhiya qalbigaygan dheeliyey, dhibidkiiyo shimbirihiiyo galow igu dhawaaqiyo, dhiilo fiintu kicisaa dhirtuu ii ilmayso, dhagarqabe libaax iyo dhidar iyo waraabiyo dhammaan habar dugaag baa raxmad iigu dhololay. Dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laaca? Dhimashada iyo geerida dhaar mau badheedha? Sida dhool guyoo da'ay dhulku waa barwaaqee, dhudhubahana daadmaray oo dhirtii hibaaquna dhinacyada ka raaceen, dhasaynaha ugbaadkiiyo dharab ubax ku baxayo, balanbaalis dhowr midab dhinacyada ku wadato, dhibcihii casuustana shacni loogu dhaygagay, sayaxa iyo dheelkuna dureemada ku dharan yihiin, dharaartaa bariisada dhalcad iyo cadceedduna shucaacay u dhiibeen, sida dhaayadaa wada farxad ula dhacaan baad anna iiga dhigantay. Dhibaatada adduunyada ma ka dhaga furaystaa? Waran ma isku dhaabaa? Dhibta sii bagayd iyo dhunkaal ma iska laacaa? Dhimashadiiyo geerida dharaar mau badheedhaa? Okay, daqiiqadiiba haatafkii wuu igu soo celiyey shimbirkii gorgorkii ama galayrkii aan dirsaday anoo boosaasadeedii jooga. Wuxuu yidhi gabadhii ma joogto ceelkii Laascaanood. Roy ilaan adaa wax arkay baan u baryay oo xaggee jirtaayo? Wuxuu igu yidhi ceelkii Hargeysay qabatay.
Yaare.
Hargeysana waa ku wada koray waagii hore. Waxaan saaxiib dasirtayda adun baa hayee, waxba kuguma ahay, daqiiqatayn baad sidii hadda ii imanaysaa, la noqo. Sidaan Laascaanood gurigeeda kugu tilmaamay Hargeysana kugu tilmaami doonaa. Galayr yahow, adigaa haybadlay hiba ku saarayda, adigaa hawada laba isjecel mariyey hawshoodi, Hargeysay ku nooshahay yartii time haldhaalaye, hudusa iyo laalays markaad baraf dul heehaabto, huwi baalka oo yaanay qoyn dhibicda hoortaaye, hanfigii Berbere iyo kulayl kuma halaajaane, hudda dhubato iyo Shiikh Abdaal malaha hoos weyne, dhaamkii halleeyaad biyaha ka harqan doontaaye, habbi adigoo ah baad hawada kor u gelaysaaye, hoosadii xorriyaddaad ku degay iyo beertii Haashimiye, waa beertii xorriyaddii Hargeysa, hoosadii xorriyaddaad ku degay iyo beertii Haashimiye, halkaa shacabka joogiyo khalqigu way ku hoos imane, hubaal weeye duul garanayaad hadal la weydiine, hunu bay ku siin iyo tilmaan aad ku hirataaye, laantii hawada baad guryaha ka heli doontaaye. Waa calaamadihii laanta hawada airboodka u dhowaa. Laantii hawada baad guryaha ka heli doontaaye, geed hindiga ku yaal baad ku garan hoyga reeraha eh, halka ugu sarraysaad ka kori iyo laanta heegada eh, hoos baad u soo eegaysaa lama huraankii, hab ku soo dhadayrkooda waa hadhacqabowgii, halhal baad u gaadhsiinaysaa gacanta haybowe, fiidkeedaa ku soo jiidan iyo raalac nuurkii, hore baad u gelaysaa qolkii hibadu saarayde, judha hore sharaab iyo waxbaad ku hafan doontaaye, markaasay hablaha kugu diriiqaad hareeriye, shaah hayl ka buuxay darmuuska ugu hagacsi. Waayo dad xaq buu leeyahay in la qayalsiiyo galabkii. Shaah hayl ka buuxo bay darmuuska ugu hagacsiine, hal cabbaara goortaad fadhiday hadalku weydiine, ila reer miyi maaha adoo iska xiiqsan iska kaa waraysan maysa.
Waa ku murqaaminaysaa.
Gunti furatee, cabbaar iska falaalxade, daal tiratee, markaasay maxaan ku idhahdaay abwaanka jacaylku helay ee mataankeeda ahaa, mataanihii jacaylku ay iska kaa waraysan doonaan weeye. Hal cabbaara goortay fadhido, goortaad fadhido bay hadalku weydiini, indisaha kalgacal buu yarkii la hawisayaadhe, halbowlaha xubnaha dhiigga wadaad kale hor joogtaadhe, hadduu caawa go'o, hadduu caawa go'o aakhiraa lagugu haystaa.
Adaa mas-uulka ah.
Shimbirkii galaydhka ahaa iyo anigiiba ilmaanu soo dallacnay halkaa goortay maraysay.
Waa tahay dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Shirbaaye oo suugaantaas qiimaha badan ee barnaamijka aad ku dhegaysateen isagu hal abuuray. Markana dhegaystayaal, haddaynu soo qaadano xubinta ugu dambaysa iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waa xubinteenna su-aasha toddobaadka. Waxaana su-aasha toddobaadkii hore ay ahayd: dhegaysta, waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi intii uu noolaa uu salaad ku daba tukaday. Ma jiro dhegayste jawaabta oo saxa na soo gaadhsiiyey. Jawaabtuna waxay noqonaysaa labada asxaabi ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi intii uu noolaa uu salaad ku daba tukaday waxay kala ahaayeen Abubakar Asidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ridwaanullaahi calayhim. Su-aasha toddobaadkan iyo iyaduna waxay tahay: dhegayste, waxaad sheegtaa intii qarni ee u dhexaysay Nebiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux calayhim assalaam iyo wixii ay kala ahaayeen. Jawaabta su-aashan iyo wixii tale iyo tusaale ah waxaad iyadoo qoraal nagu soo hagaajin kartaan 4242014. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Tibinta soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxda la garwaaqsadaa. Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, Rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Gabban maayo aniguye adaan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal Ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye.